Dilalkaa inagu bilaabmay dee waa hordhacyo, waxaan qabaa waa weerar laynagu soo qaaday, waa adeegsi ummaddeennii laysku adeegsanayo. Dil baa imika ka dhacay buu igu yidhi, waa ujeeddo gooniya. Waxaan qabaa oo aan qabaa in fikirkaasi uu yahay fikir dowladdaas cusub ee barakaysani laysleeyahay aanay taay rogin ayaan qabaa. Ummadda reer Somaliland oo baaqa aan u diri lahaa uu yahay ha laysa saamaxo, saamaxnaakun ha lays yidhaaho. Bishii Ramadaanna ee fadliga badnaydna foodday nagu soo haysaa. Laakiin waxaan ku talin lahaa suuqa Waaheen in dhiig lagu daadiyo, dhiig lagu daadiyo, lagu duceeyo ayaan baaqa aan dirayaa yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aan la yeelanayno Oday Dhambiil oo ka mid ah odayaasha reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo inta badan ka hadla xaaladaha iyo arrimaha danta u ah bulshada reer Somaliland. Bal maanta Oday Dhambiil waxaan ka waraysanaynaa, maadaama uu bishii barakeysneed Ramadaanna soo socoto, dalkuna ka soo baxay xaalado doorasho iyo ololaba, siday bulshadu maadaama Ramadaan soo socoto ay isku cafin lahaayeen oo ay bishaas barakaysan ugu diyaargaroobi lahaayeen iyo guud ahaan xaaladaha dalka. Soo dhowow Oday Dhambiil.
Waan dhowahay weriye, waan dhow. Waxaan idinku imid waxyaalo badan oo iga yar guuxaya oon damcayda inaan bulshadayda gaadhsiiyo ayaan idinku imid. Ugu horreyn marka hore anigoon ka hadal horta waxaan idinku yimid, waxaan leeyahay horta mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Mahad ka bacdi waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee muuqayga iyo magacaygaba taqaana ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxa baynu soo marnay doorashooyin baynu soo marnay, waxyaalo badan baa dadka kala dhex galay. Bacdamaa ay waxyaalo dhami ay kala waxyaalo badani ay soo kala mareen, waxa bishii Ramadaanna ay soo dhowdahay, waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland oo baaqa aan u diri lahaa uu yahay ha laysa saamaxo, saamaxnaakun ha lays yidhaaho. Bishii Ramadaanna ee fadliga badnaydna foodday nagu soo haysaa, in loo diyaar garoobo oo dabeetana layscafiyo, dabeetana qof weliba qofka kale saamaxo ayaan baaqa aan u dirayaa ayuu yahay ummadda reer Somaliland. Bacdamaa ay sidaa tahay waxaan leeyahay walaalayaal, tan waa laga tegayaa, adduunya weeye, waxba qiimo male, laakiin aakhiradii dee lagu waarayey baa inoo hadhay. Waxaan leeyahay aniga ugu horreyn saamaxay bay ummadda islaamku iga tahay, saamax bay iga tahay. Qof kasta oo islaamana waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland gude iyo dibadba ha laysa saamaxo, islaam oo dhanba ha laysa saamaxo ayaan leeyahay. Taasi waa taa. Ta kale waxaan odhan lahaa dadka masaakiinta ah, bacdamaa ay Ramadaan soo dhowdahay, bishii fadliga badnaydna ay tahay, dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ha la caawiyo, sadaqadda ha la badsadaan odhan lahaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale een uga sii gudbayaa waxa weeyaan suuqii Waaheen ee gubtay, wixiina soo maray waa tii la ogaa. Suuqii Waaheen wuu gubtay, ha gubto, alxamdulilaah. Wax kasta oo dee dhacaa waa waynu dee islaam baynu naho, waynu ku qanacsanay. Laakiin dowladdii haysatay, xukuumaddii markaa haysatay, waxyaalo ka soo baxay oo dabagal ama baadhitaana may jirin. Waayo saynu ogsoonnahay wax yaroo simbila oo dhac ah ayaa dee ciidamadu ama dee cidda u xil saaran ay tidhaahaa baadhitaan baanu ku wadnaa, waa si dhin yaroo dhacay. Taasi jirto ayay ka hor dhici mayno, laakiin waa taas oo suuqeennii Waaheen wax dabagaloo lagu sameeyey, wax lainoo caddeeyey, wax laga soo saaray midna ma jiro. Samir Ilaahay baynu qaadanay, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay Ramadaanna waa tan soo socota, si tii hore horta loogu cimro qaato waa inay cimro qaadasho inoogu filaataa, dadkuna baraarugaan waxyaalihii Dulmi baa dee dhacay, Ilaahay dee cidna kama gardaraado, laakiin dulmi baa jiray iyo fusuq iyo suuqa ka jiray dee wataa. Marka waxaan leeyahay si aanay tii hore oo kale u dhicin, horta taa ha lagu cimro qaato, waxna ha laga qaato, casharna ha laga qaataan odhan lahaa ummadda reer Somaliland. Weliba gaar ahaan suuqa Waaheen ayaan ula hadlayaa, qolada daaraha leh iyo qolada kiraysatada ah ayaan si gaara weliba ula hadlayaa. Waxaan leeyahay taasi waa taa cashar hore oo aynu soo marnay, waa inuu taasi noo noqotaa. Ka labaad een u gudbayaa waxaa weeye, Ilaahay wakaasoo uu inoo dhisay, qofba itaal uu ku dhistayba iyo xaalad uu gaadhayba, mid saddex dabaq dhisay, mid laba dabaq dhisay, mid dabaq dhistay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qof waliba itaalkiisii buu dhistay iyo wuxuu itaalkiisu ahaa. Marka suuqii wataasoo maanta waa la daawanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaa inoo dhisay baynu horta mahadinaynaa una mahadnaqaynaa. Sidaa markay tahay waxaan leeyahay war waxaan ku talin lahaa, dee waxa weeyaan dad baa dhex maraya, il baa jirta. Waxaan odhan lahaa oon baaq u dirayaa qolada hantida kule ee daaraha leh iyo qolada ka shaqaysata ee kiraystayaasha ah, war wax waliba way jiraan, Ilaahay wixii xun haynaga hayo, haynana garab mariyo. Laakiin waxaan ku talin lahaa suuqa Waaheen in dhiig lagu daadiyo, dhiig lagu daadiyo, lagu duceeyo ayaan baaqa aan dirayaa yahay. Duco, ducadu waa xun bay hagaajisaa. Xirsi xidh in lagu sameeyo, qur'aan lagu khatimo, guud ahaan duco caama oo suuqa Waaheen daaraha intaa la dhismay ku eg waa inaynu ducaysanaa baan ku talinayaa. Baaqa aan u dirayaa uu yahay qolada suuqa Waaheen, bakhaardhi, qolada daaraha iyo qolada dee kiraystayaasha, in laysku naxariisto, layska naxo, lays ogaado, laysku dhirfiyo, xadhigga laysku dabciyo ayaan jecelahay. Xama adduunyada laga qaadi maayo. Markaa waxaan jecelahay in halkaana hoos la isku eego. Adduunyada waxba laga qaadi maayo. Daarahaa hore kuwii dadkii lahaa way tegeen, innaguna waynu ka daba tegaynaa. War adduunyada waxba laga qaadi maaye, ha la isku naxariisto baan leeyahay. Waxaa dhacday oo kale, nin baa lagu dilay shalay daraad, waxay ahayd mooyaane ninkii wuu dhintay, dhaawac baa markii hore uu ahaa, laakiin saakaa lai sheegay inuu go'ay. Taasina dhiig baa daaraha hoostoodii yaalla. Dhiiggii waxaan leeyahay ducadaa ha lagu maydho. Taasi waa qodob. Taa lafteedu waa dee fariin laynoo hordhaca oo layna tusay. Daaraha saasay dadkii u marayaan. Marka waxa weeye qaar alxamdulilah yidhaha iyo qaar allah dee waa jirtaa. Marka waxaan leeyahay isha aynu ka reebno shaydaanka, aan ka naarno, waar aan ku ducayno magaalada, Ilaahayna haynoo barakeeyo, wixii xunna Ilaahay haynaga hayo. Taasna waan ku talin lahaa. Ta kale, wixii suuqa Waaheen lagu xaman jiray fusuqa ahaa, waxaa jira iminka qoladan taagtaagan ee labada mataanaha, gurigii ina Ilmo Geelle iyo guriga Indho Deero, halkaa weliba labada nina isdilay qoladaasay ahayn baa laygu yidhi. Bacaha iyo waxaan dumarka iibiya ee sara jooga ku iibiya, fusuqii halkaas u wareegaan qabaa. Kuwaas waxaa laga qabtaan odhan lahaa, culimmadu ha ka hadasho, suuqa Waaheen ha ka hadlaan. Waxaa halkaa inanta yar iyo dumarka halkaa soo maraa ma ammaan ma helaan, ammaan ma helaan. Waayo shan baa hareeraha midba mid qabsanaya, midba dhinac qabsanaya inantii ama qofkii dumar ahaa. Dee keligey maan aragay, ummadduna kolley way la aragtay. Waxaan leeyahay halkaa waxbaa ka soo socda, fusuq baa ka soo socda. Weliba khayr Allaha siiya haddaanay qoladaa ciidanku aanay la tacaalin oonay kole kolba kala eryeyn, lamama mari karin suuqa. Dadka dumarka qaar baa u gooyeyba oo meelo kale ilan qof lagu jiijiidanayo una. Markaa akhlaaq xumo, dhaqan xumo ayaa halkaa ka soo socda. Wixii suuqa Waaheen lagu xaman jiray ayaa halkaana ka soo baxay. Markaa waxaan leeyahay culimo, waxgarad, coqaal, suuqa Waaheen guddideeda, dee waxa weeyaan cid waliba ha ka hadasho, halkaana ha la joojiyo dhaqan xumada ka socda iyo ammaan li'ida aanay dumarkii baxsanayn ayaan odhan lahaa.
Dilalkaa tooriida ah ee inagu bilaabmay imikadaa mid baa laisoo sheegayey oo madaxweynihiina weliba gobolka joogo Gabiley, suxufi ayaa laisoo sheegayey. Waxaan leeyahay dilalkaa inagu bilaabmay dee waa hordhacyo. Waxaan qabaa waa weerar laynagu soo qaaday, waa adeegsi ummaddeennii laysku adeegsanayo, si kastaba ha layskugu adeegsado, laakiin dee way caddahay. Waa iminka wuxuu iisoo sheegayey ninka iisoo sheegayey kan Gabiiley, gobolkii Gabiileyna madaxweynihii baa jooga, dil baa imika ka dhacay buu igu yidhi. Waa ujeeddo gooniya. Waxaan qabaa oo aan qabaa in fikirkaasi uu yahay fikir dowladdaas cusub ee barakaysani laisleeyahay aanay taay rogin ayaan qabaa. Baaqa aan markaa u dirayaa xukuumadda waxa weeye, xukuumadda aan u dirayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, tallaabo adag oo adag oo adag waa in laga qaadaa. Haddii kale dee waa kaasoo way sii soconaysaa un. Marka waxaan leeyahay arrinkaas Ilaahayna haynaga afjaro, xukuumadduna tallaabo adag ha qaado.